Ma u tahay in kitaab Jaamac arrintaasi aad ka marto, lagu dhaari, aad soo weysiisato, masaajidka lagu geeyo, kitaab lagu mariyo? Diyaar ma u tahay arrintaas?
Nacam, 100%. Waxay sheegatay gabadhan 8 sano ka hor. Macnaha qof kastoo aqli qaba sidaas macnaha ku garan karaa hadda kuu sheegayaa. 8 sano ka hor ayay sheegatay, 9 jir ilaa 10 jir, 11 jir, wax noocaas ay sheegatay. Xilliga ayada oo ay sheegaysa maba jooginba aniga waddanka, isku waddan maba jooginba. Waxaan ahay nin askari ah, mar dhaawacaan ahay oo waxaan jiray meesha la yidhahdaa Addis Ababa, Ethiopia, mar Kenya, mar howlgallo meesha la yidhahdaa Luuq, Dolow, Balaxaawo, Garbahaarey, raggii qabteen ahay oo intaasba macnaha Shabaab ka qabtay. Waxa weeye xilliga ay horta sheegaysa maba ahaynba nin waddanka jooga oo ma garatay. Arrintan marka waxa weeyo arrin been eh oo li saartay oo liigu nabtay. Waxa weeye arrintan baraha bulshaha arrintan inaan intaan lasoo dhiginna ka hor iyo arrintan liila imaaday oo dhaqanka noocan liila imaaday. War waad qaldantiinaan ku iri. Xaaladdii waa la wadwaday. Marka xaaladda macnaha inay iga degayno isaaranta arkay oo dadkan macnaha uga cadcad yihiin, waxaan ku iri waxaan nahay dad islaam ah. Ilaahayna wuxuu soo saaray wax lagu kala baxo, labada isqabsato ay ku kala baxdo, waa kitaabka Ilaahay. Haddii ood haystaan wax been aad ugu haystaan, waxa weeye waxaan haystaa kitaabka jaamaca. Nin islaam ahna waa ahay, nin islaam ahna been kitaab kuma mara. Halkaas markaa joogto oo xaaladii dee beenuraad mal ay beenta socon waysay, yaa lagu cararay baraha bulshaha in la aado, in dacaayad maaragtay la fidiyo oo maaragtay TikTok lagu kala kacsado, views la raadiyo. Xaggaasaa la damcay, calaacal la galay iyo hablow igu soo tuur camal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu goormaad ma ciidamadii Doolow kusoo tababartaad ahayd, ma ciidamadii Kenya lagu soo tababaraad ahayd? Xagee lagugu soo tababaray? Su-aashaas waa ku weydiinayaa. Goormaad Baar Dheere ka tagtay ood aaday meesha la yidhaahda xeryahaas oo ciidamada lagu tababaro sida Dolow Etoobiya iyo Kenya lagu tababaro aad aaday? Goormaadse Baar Dheere kusoo laabatay? Arrintaas ayadaa bal dadka u faahfaahay, commentiga u furo dadka.
Waa faahfaahiyey arrintaa. Aniga waxaan ahay ciidamadii Doolow iyo xaggaas Etoobiya lagu soo tababaray.
Arko commentiga dadku sii daa.
Ciidamadii waxaan ahay Etoobiya.
Okay, wax yar shaashada garaaca oo telefoonka kor ii tuuriya. No, yarkii kale miyaa kuu dhow? Xoogaa codkaa soo noqonaya arkaa.
Waa runta, shaashada aad u garaacdeen.
Yarkii kale miyaa kuu dhow oo telefoon dhegeysanaya?
May, waa la maqlaa.
Iga yara fogow.
Codka si fiican baa loo maqlaa.
Codkaa soo yar noqonaya, iga yara fogow dha, meel kale ha taga intaa hadlaysa.
Hadda caadi ma
Taleefonkana dab gashay yuusa kaa damine. Haa, hadda waa lagu maqlaa, kusoo dhawow.
Okay, aniga marka waxaan ahay ciidamadii meesha la yidhaahda Etoobiya oo Dolow xaggaas kasoo howlgalay. Waxa weeye muddo 5 sano camal lahaan ka maqnaay reerkayga oo Baar Dheer aan aga tagay. Sidaan sheegay marka xiliyaha ay sheegatay gabadha oo da'da 9 jir ilaa 10 jir ilaa hablow, waxaan jiray waddankaasaan jiray, maba jooginba. Halkaas kasoo gudub, haddii oon imaaday Baar Dheeraan imaaday, askartii waan iskaga baxay. Waxaan noqday nin shicib ah oo iska xamaasha meeshaas. Marka waxaa laygu wada dhammaan waxa weeye wax dulmi ah, been ah. Ninkan waa askari, qorayuu haystaa, looma geli kara, boolis ma aadi karta, heblow laguma samayn kara. Waxaas waa halkama jiraan. Aniga waxaan ahay nin shacab ah, waxaan ahay nin maaragtay reerkiisa gurigiisa jooga. Inaan xiliyaha ayaga iyo maaragtay ii sheeg maxaa la dhihi jiray waqtiga idan xaggaas ku maqnay oon dhaawacmay, halkaas lii qaaday sanooyinka ayaga oo dhan dhammaan hadda maamulada Baareer haystay raggaan oo dhan macnaha saaxiibyaalka isla soconay oo ool markhaati iiga ah, dhammaan aqoonis ii leh inaan macnaha dhaawacmay halkaas jiray. Bishaar Gacmeel ool waa yaqaanaan, markhaati iga wada yihiin. Xilligaas liigu sheegtay oo beenta liigu nabtay ma aana joogin waddanka, waa ka maqnay. Waxa weeye arrintan waa arrin dulmi ah, been ah, duur laga soo xirxiray, ay waxba ka jirin. Waxaad ogaanaysaan Soomaali weynay arrintan inay noocaas tahay.
Ka aan rabo inaan ku weydiiyo mar labaadna inaad ii faahfaahisa aan rabo waxay tahay, Baar Dheere goormaad ka tagtay Goormaadna ku soo laabatay? Sanadka tusaale oo kaleete, ma 2010-kii aad tagtay, ma 2011-kii aad tagtay, ma 2005-tii aad tagtay? Goorta Baar Dheer aad ka tagtay iyo goorta aad ku soo laabatay, labaduba su-aashaas maad iiga jawaabeen. Su-aasha labaad, markaad baxday ood Baar Dheere ka tagtay, familigu ma Baar Dheeray joogeen, ma baadiyay joogeen? Arrintaasi faahfaahin ka bixi. Waayahay, gabadhu ma aabbaad u tahay oo ma adaa dhalay, ma adeer baad u tahay? See gabadhu aabbaad ugu noqotay ama gabadhaada ay ku noqotay?
Gabadha adeerkeedaan dhahay, gabadha xaaskaygaa dhashay, sidaasaan aabaheed ku noqday.
Gabadha xaaskaadaa dhashay, waayahay. Imise caruur ah ayaa kuu joogta oo gabadhaasi la dhalatay?
Wax dhintay, wax noolba, sagaal dooday ii dhashay hooyadeed.
Adigay sagaal kuu dhashay, iyadaa 10 ku ah miya?
Maya, 11.
Ayadaa 11 ku ah. Okay, 10-ka caruur midka dhintay iyo inta nool waa ka wada yar yihiin gabadhan, soo maaha?
Haa, dhammaan waa ka yar yihiin.
Waayahay, ilmo la dhashay gabadhaas miyaa jira oo aabbaheed uu dhalay?
Haa, hal wiil, hal wiil aa dhashay.
Oo gabadhan aad wada joogtaan ay dhashay?
Haa.
Okay, magaca gabadha aad wada joogtaan magaceedoo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Waa sheegi karaa, haa, wallah waa xaaskaygii, Farxiyi Hiraxsan la yidhaha.
Farxiyo Hire Xasan baa la yidhaahaa. Waa yahay, eedaynta gabadhaasi ay kugu soo eedaysay ma noo faahfaahin kartaa waxa ka jira, maadaama gabadhaasi dhib ay tirsatay, in maaragtay la dulmiyey ay sheegtay, in maaragtay gacan adiga xaggaada ka timid gabadhaasi ay ku dhacday ay ummadda Soomaaliyeed horteeda ka sheegtay? Bal arrintaasi faahfaahin inaad ka bixisaa lagaa rabaa.
Faahfaahin buuxdaan kaaga hayaa.
Siidaa.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan. Gabadha waa ma jeerteen, baa ma jeerteen.
Sharmaako weynaada.
Bahma jeerte.
Sharmaakala qaataan.
Amuud iigal marka nararo ree waa Sharmaakay la qaataan. Okay, reerkaasi ma degan yihiin wax dadkooda Baar Dheere ma degan yihiin? Ma reer la yaqa? Kulligeen inagu had Baar Dheeraan ka wada nimid. Ma reer la yaqaanaa oo meesha degan ba, mase waa hal qoys oo keligii meesha degan?
Waa hal qoys ah, laakiin waa qoys la yaqaano oo caan oo degan meesha la yihahdo Baar Dheer, oo reer Baar Dheer oo deegaan oo la yaqaano waaye, waa Marixaan dhammaan yaqaana.
Okay, gabadhu ma Bahba Jeerteen baa mise waa reer Shuruuc? Yaad ku sheegtay qabiilkeedu?
Gabadha waa ujeejeenka ee Guudwaay, laakiin qoladii qaaraanka la qaadato waa ree waa Sharmaako oo Bahma Jeerteen ah.
Reewgaa Sharmaako Bahma Jeertana waa ku gartay. Bahma Jeerteen bay qaaraan kula qaataan, dhalasho ahaan waa Ujeejeen, waa Guud, waa difa la yidhaha. Warkaasi inuu cad yahaan rajaynaya, Soomaali Maxamedey, warkaasi inuu cad yahaan rajaynaya. Okay, su-aalaha qaybta kale aan isuu gudbayaa. Niyow, gabadhan waxay noo sheegtay in muddo dheer dhowr waxa iyadu kufsi ku sheegtay. Maamadu waxay shalay maray soo faray, war commentiga dadku fura arka Jubbalandow. Maamadu shalay maray soo fariisatay waxay
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada lama 100 ku tuur sida.
Commentiga u fur, way garaacayaane. Maamadu shalay maray soo fariisatay waxay caddaysay oy su-aalihii ay ka jawaabtay ka mid ahaa in arrintaasi mar ay ku weydiisay aad sheegtay inaadan ka dhaaran karin. Waa kow. Mar labaad maamadu waxay sheegtay in qabiilka adigu aad ka dhalatay, beesha ree Maxtalxe, ree Xuseen Aadan, ree Maxamed, inay u tagtay, adigu ay kuu waceen, ay ku yidhaahdeen arrintan kitaab ka mar, inaysan jirin, ummadda u caddee. Maamadu eedayn noocaasay soo joodisay, ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda lagu shubay. Maxaad arrintaas ayada ah aad jawaab ood ka bixinaysaa hadda? Arkow, commentiga sii daa.
Arrintaas waxaan ka bixinayaa oo jawaab ah, waa arrin waxba ayna ka jirin. Waxa weeye waa qirtay iyo gacanaa ka gaartay. Waa subxaan Allahi, gabadhayda ma ahi nin u hawoodo. Arrintaas waa waxba kama jiraan, waa arrin la rabay in liigu xumeeyo, xumayntay kow ka tahay ka bilaabatay. Waxaa imaaday tan beeshayda oo macnaha waa loo tagay oo arrintii ay macnaha diideen ah. Suuragal maaha, aniga nin dayra maaha, beeshayda waa beeshayda. Waxaan ugu tago idhaa arrintaasaa noocaas ahna, waxaan aaminsanahay inay iga odayn lahaayeen oo horkici lahaayeen.
Waxaan ugu tagay oon erey arrintaas ha lii qabto ama waxa liiga waxayana ma jirin. Arrintaas waa arrin waxba ay ka jirin waxba oo
Ee Soomaali Maxamed soo hor fadhiisatay ee in la kufsaday caddaysay, qabiilkeeda yuu yahay?
Gabadha iyo halkaasay ka baxdaa, laakiin waxay
Tii Rabadaanta aad ogeydeen iyo tan hadda caawa noo muuqata. Ninka odagaana waxaan leenahay, adeer, waxba kuguma dhicin, fiidiyowna ha soo duubin, waxaana ummaddan ha hor imaan, intaa ha kaaga filaato, wixii saxa waad noo sheeg.
Horta Soomaaliyay, horta waan islaama ninkaas Munasar miyaa ninka ah odayga ah?
Saaxiib Bishaar.
Bashaar. Munasar.
Bishaar, inaad barasho wanaagsan. Anigu nin Maraxaan baan ahay iyo inta meesha saaranba iyo horta soo dhawow. Horta meeshaan media la yidhahdaa, TikTok baa la yidhahdaa, waa meel fidnaa weeye, mana maqashaa?
Sax wey, nacam.
Meesha waa meel fidnaa, waa meel dhib badan weeye, waa meel dad nolol kale ku nool yihiinoo baa ku nool, ummad waalan, xasuuqsan, qalbadu madoodahay, AI ah, kombiyuutarada ku nool halkan oo waxba aanay garanayn, ma garat? Marka in adeerow mid baad noo samaynaysaa. Qolkan qolaan ahayn, qolkan wiilkaa Talxa leeyahay qol aanan ahayn ma fuuli kartid, ma garat? TikTok ma imaan kartidba, ma fahmaysaa?
Waa diyaar.
Waa mahadsan tahay.
Nacam.
Taasi waa taa. Marka ta labaad aan rabaa shacabka inaan u sheega, marka noocayga ma qosayaan in shacabka dhegeysta. Marka Soomaaliya horta waa idiin caddaatay gabadhaas inaysan ahayn gabar Mareexaana, ay tahay gabar Jejeela ah. Taasi waa taa. Dhar waxaa la yidhi carab, waxaa la yidhi war iyo kaba waa la caddeeyaa. Gabadhaas waa gabar.
Ii kaadi naarnaar, qolkii waxbuu isu dirayaay. Ma ninkaa mugdiga ku jira u yeelayaa mise ma idinkaa luuqado kale ku hadla?
Annaga dhan deji, soo celi. Markaa ma soo heli kartaa?
Ninkan si lagu soo helo way adag tahay. Meel aftiin tag saaxiibo, wax yar.
Okay. Ma tiri arrinkan maadaama lagu soo waco, lagu yidhi aaladani mow kaalay, arrinkan lagula soo riixayo ama fadeexadan iyo sumcadda la bahdilayo, iyada xitaa way saamaynaysaye, aan ka wada hadalna, ma tiri?
Maya, arrintan.
Gabadhan goorma adiga kuugu dambeysay? Goormay gurigaada ka tagtay? Xaggeese u wardambeysay gabadhan inay ku nooshahay aad kaga warqabtaa?
Gabadhan aniga waxay iigu dambeysay 8 sano ka hor. Waxa weeye 2020-kii. Waddan badan ay isu martay. Mar waxaa lagu guursaday meesha la yidhahda Bambaaso oo degneed, mar waxay aad meesha la yidhahda Dubai. Hadda waxay degan tahay meesha la yidhahda u joogtaa Nairobi.
Si markii la guursanayey oo lasoo doonay, hooyadeed oo adigu marwadaada ahayd guurkeeda miyaysan waxba ka ogeyn?
Guurka hooyadeed haa, way ka ogeyd, laakiin ayada macnaha arooskii looma soo gudbino, gurigeeda aroos looma dhigin, laakiin sooriyada way qaadatay oo waxbay ka bixisay oo guurkii way waxbay ka ogeyd.
Okay, gabadhaasi intay hadda ay kaa soo tagtay imise guur bay soo martay oo adigu aad og tahay?
Waxaan ogahay hal guur, aan ogahay hal guur eh, wayna kala tageen.
Tahay.
Guuraan ogahay, wayna kala tageen, hadda garoob waaye.
Ninka guursaday ee soo doonay yuu yahay?
Ninka guursaday waa nin Ogaadeen ah.
Okay, Bishaarow, su-aasha labaad, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, gabadhu waxay caddaysay ee ummadda Soomaaliyeed horteeda ka sheegtay waqti dheer, muddo dheer, in maaragtay maamadu arrintaasi ay markay u sheegtaba ay maamadu dili jirtay, cabsi maamada ay ka qabta ay dhibkaan ayada uu soo gaaray, meel ay arrintan ku sheegtay ay weysay. Maxaan ku idhaahdaaye, sidaas daraaddeed markay Nairobi hadda imaaday ee arrintaas sheegtay, maxaa keenaad is leedahay dhib 10 sano ka hore ama 8 sano ka hore dhacay in saacadan uu soo noqdo oo mar labaad hadda social media la keeno oo ummadda hadda loo sheego? Maxaa sababi karaad leedahay adigu?
Wallaahi arrintaas horta waxay ahayd gardhaan laga shaqeeyey oo lasoo halkiyeeyey.
Aniga ma dhihi kara arrinta noocaasaa keentay, ilaa haddii oon garanay arrinta keentay difaacan ba ka xiran lahay oo waa ka hordegi lahay oo dee waaba sidaa taaga jawaabi lahay, moogtahay.
Hooyadeed ma xumaan baad hadda ku kala maqantihiin oo ma dhib baa idin dhex yaalla oo arrimo family oo dhexdiina ah jira oo khilaaf baa familka ka dhex jira, mase khilaaf ma jira ee maqnaasho booqasho ehel bay ku maqan tahay oo hadda kaaga maqan tahay haddaad wada joogtaan?
Booqasho kuma maqno, waxay ku maqan tahay arrintan darteed. Arrintan markii lasoo sheegay oo isku xirxirantay.
Khilaafaad waa soo dhamaynaya, waa soo gebagabaynayaa.
Waa soo gabagabay, dadka kala siin farinta hadalka.
Khilaafaad kasoo jeeda xaggeed oo arrintan gabadhan kasoo yeeray oona beenta ah oy ku
Taleefonka u soo dhawow Bishaarow, laguma maqlo.
Hal mar caadi Bashaaro ukaad, Bashaaro, aayarka caadi iska fariisa, teleefoonkana ha ka fogaanin.
Taleefonka u soo dhawow.
Codkaada wuu yar gogo'ayaa, sida.
Gabadhu khilaafkay ku maqantay faahfaahin ka bixi.
Waxay ku maqan tahay Khilaafaadka ay ku maqan tahay waa khilaafaadka gabadhan codka kasoo yeeray oo beenta ah ayay ku maqan tahay. Waxa weeye arrintan marka waxaa la yidhi intay lagu kala baxo ay run iyo been mid ka noqoto yay si siyaabaha ka mid ah macnaha ku madax dabtay ku maqan tahay. Xaduudana xira dad waxay dooni karaan, macnaha waxay doonaan ku dhaqan karaan ma nihin. Waxa weeye labadii aqli ku kala bixi waysa iyo waxay ku kala bixi lahaay oo Ilaahay noo saaray waa kitaabka, kitaabkii aan diyaar u ahay.
Waaya, marka dee adigu waa ka dhammaataa oo dhegeysa. Maya, adaan ku weydiinayaa Maya, yarkaanaan weydiinayaa Daacad uu yarka wareysanayey.
Cabdow, soo dhawow, qaado.
Waxaan u malaynayaa wiil Talxaa baa tahay. Moodi ii geli ninkaan odaga asagaan weydiinay. Marka ninka waa garata hadda inuu isagu Mariixaan yahay, soomaan adeer, nin Talxaa uu yahay Daacadow?
Waxaan u aqaanaa si shaqsi ahaan u garanayaa.
Bes, marka waas aan ka soo gudubno. Waxaan rabaa yarka inaan weydiiyo say gabadhu marka Maraxaan ku sheegata, marka haddaysan Maraxaan ba ahayn, maxaa shawladaan geliyey? Hadduu rabo naagta ninku ha ka ballaariyaba.
Gabadha Marixaan waxay ku sheegatay qarankay la qaadataa, laakiin dhalashadeeda ma ahan, waa Ujeejeen Guudwaay ah. Waxa weeye qarankay la qaadataa, laakiin reer Sharmaaka niman oo bahma jartan ah.
Ma runbaa waxaan ma wax jiraa waraaye?
Waa jeejeele, jeejeen ma waa jeejeele, waa niman jeejeelo hadda ka hor Reer Cismaan baa laayay.
Oo reerkii la deg ha.
Reer Cismaan baa laayay nimankaas. Markay Reer Cismaanka laayeen, geeli baa laga dhacay. Kadibna waxaa la yidhi reer Cismaanka waxay dhaheen nimanka halaynina, annagaa maanta wixii ka dambeeyo ka mas-uula. Sibay macnaha bamajeetan ugu biireen nimankaas oo qaraanka oola baxsadaan, ma garata? Marka waa sax arrinka waa jiraa.
Marka yarka waxaad weydiisaan gabadha dhashay islaanta la socotay ee dhashay yarka ninka xaaskiisa ah, raalli may ka tahay waxaan shawladan fiiska lagu samaynhayo ninka odagaa lagu ceebaynhayo? Iyado islaanta may kula socotaa?
Arrintan ayada raalli kamay ahayn, way ka xumeed. Waxa weeye weliba way ka dagaalantay wax badan, ayadii way isku dhaceen, wixii dhex mar lahaa dhex maray. Arrintan shalay iyo daraad yaa macnaha saarka lagu soo daray ayada, wixii ka horreeyay laakiin shaqo kuma ay lahayn, waa nadiif ay ka ahayd.
Okay, marka adeer, gabadhu xaggee bay ku nooshaa? Gabadha eedan xun kugu soo eedaysay soo gobolka kuma nool?
Nairobi ay joogtaa, gobolka ma joogto.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Maya. Okay, ma ii kaadi. Marka Maraxaana waa arkaysaan oo adeer waa ku siinaya naar naar abti raallehow. Maraxaana waa arkaysaan, horta dadku iska cadow. Ninka odagaa daraamooyinkii uu candha dhisi jiray baa horta qoorta la galay. Waana dulmanya, wejigiisaabaad ka aragtaanba inuu ninkaa dulmaya, nin oday wadaad uu egyahay. Dulamkana Ilaahay wuxuu yidhi naftiinana waan ka xarimay, macnaha nafteedana waan ka xarimay, adinkuna ha isdulminina. Shawladahan qolalkan candho iyo guruubadiisa wax lagu qaado waa la iswasay wey, wax kale maba ahanba. Qof baa qof wadnaha ka soo saaray, ama qof baa qof kelida ka toogtay, ama qof baa qof bareeyey, maba ahanba, waa la isfu.